Kordhabey alif loos dhabey alif la goode. Alif la kordhabey alif lagu reeb. Alif loos dhabey yaa lagu reeb. Alif la gooday wow lagu reeb. Alif la kordhabey alif loos dhabey alif la goode. Alif la kordhabey alif lagu reeb. Alif loos dhabey yaa lagu reeb. Alif la gooday wow lagu reeb.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Nabaday daawadayaal, dadweynahana daawanayow, sida aragbaahiyaha qaranka ah Jamhuuriyadda Somaliland ama naga dhegaysanaya sida idaacadda Radio Hargeysa oo kale, ku soo dhowaada mareegaha naxwaha af Soomaaliga oo aad kala socotaan isla aragbaahiyahan. Waa qormadii iyo qeybtii 46aad ama waa mareegtii saddexaad qoolkeedii sagaalaad. Weli waxaynu dhex mushaaxaynaa cinwaanka iyo ereyga cunsur guur. Weli daawadayaal kamaynu bixin haba yaraatee, waxaynu ku aag wareegeynaa ciwaanka iyo ereyga loo yaqaano cunsur guur, kaas oo leh ciwaan hoosaadyo badan. Waxa uu iska leeyahay ciwaan hooseedyo badan, kuwaas oo aan qaarkood ka hadalnay, qaarkood qormooyinkii hore ayaa aynu ku falanqaynay ama aynu wax kaga taataabannay, qaar kale oo fara ku tirisiina way noo harhsan yihiin. Ciwaanada aan ka soo hadalnay waxaa ka mid ah, haddii xusuustiinna aan soo celinno si waxaan isku xidhkiisu idinku fududaado, waxaa ka mid ah kuwan hoos ku qoran. Qaybtii iyo qormadii 14aad, qaybtii iyo qormadii 34aad dheh ee isla mareegaha naxwaha af Soomaaliga waxaynu ku falanqaynay lifaaqa loo yaqaan a oo loo geeyey shibanaha ba, oo a iyo ba marka la isu geeyo ab noqonaysa. Qaybtii 38aad ama sideed, qaybtii 38aad waxaynu kaga warannay lifaaqa loo yaqaano yow, lifaaqa loo yaqaano yow ayaa aynu kaga warannay. Qaybtii 40aad ee isla qormooyinkan mareegaha naxwaha af Soomaaligana waxa aynu kaga warannay lifaaqa loo yaqaano yo qaybtiisa koowaad. Qaybtii 42aadna waxaynu kaga warramnay ama aynu ku qaadaa dhignay lifaaqa yo loo yaqaano qaybtiisa labaad. Qaybteennan maanta ee 46aad waxaynu kaga hadli, haddii Eebbaha awoodda li idmo, lifaaqa shibane iyo o, lifaaqa loo yaqaano shibane loo shibane, lifaaqa shibane iyo o, oo macnaheedu ay tahay ba loo geeyey o oo noqonaysa bo. Waxa inoo dhiman kan marka aynu maanta ka waranno, haddii Ilaahay yidhaa, lifaaqyada kale ee loo yaqaano lifaaqa yaal waa uu inoo dhiman yahay. Waxaa kale oo inoo dhiman lifaaqa toonka ama lifaaqa dhawaqa. Lifaaqa dhawaquna waa uu inoo dhiman yahay. Sidoo kale waxaan meesha ka tagsanayn oo inoo dhiman lifaaqyada a, laba a oo marka la akhriyo a noqonaya, iyo laba i iyo na oo marka la akhriyo i noqonaya. Kuwaasina way inoo dhiman yihiin. Markaa lifaaqa yaal iyo lifaaqa toonka ama lifaaqa dhawaqa waa laba, iyo lifaaqa a iyo iin oo meel laga soo wada qaadayo. Saddexdaa lifaaq falanqayntoodu haddii Eebba idmo waa inoo dhiman yihiin.
Qaybtii iyo qormadii 45aad, mareegtii saddexaad, qoolkeedii sideedaad, waxaynu kaga hadalnay oo aynu wax kaga sheegnay xarafka dhexe marka uu oy yahay, xarafka dhexe marka uu o iyo ya yahay oo loo akhriyo oy. Laba, xarafka dhexe markuu a iyo wa yahay, aw. Xarafka dhexe marka uu yahayna waan soo qaybtaasaynu kaga warannay. Saddex, waxaa kaloo aynu soo sheegnay xarafka dhexe markuu ga yahay. Tusaalayaashii waxay u dhignaayeen sidan, iyaga oo kooban ayaa si guud mar ah aan u dareerin doonaa haddii Ilaahay yidhaa. Xarafka dhexe markuu oy yahay waxaynu ka soo qaadanay hoyga, hoyada. Xarafka dhexe markuu aw yahay waxaa ka mid ahaa tusaalayaasheennii qowga, qawyada, galowga, galowyada, malowga, malowyada. Xarafka dhexe markuu ga yahay waxaynu u soo astaynay xidiga, xidigyada, iliga, iligyada. Waxaa kalooynu soo sheegnay sharxid yar oo dhexe oo wax ku fahansiinaysa oo odhanaysa kuwani waa wadar ku soo dacal dhabatay ee wadartii asalka ahaa ma aha. Tusaale ahaan iminka xidiga, xidigyada, wadarteeda asalkii xidigyada waxay ahayd xidigaha, iligyada wadarteeda asalkiina waxay ahayd ilkaha. Saas daraaddeed ayaa xusuusinaya isku xidh aan intaa meesha aan u dhignay. Ciwaanka guud ee ay hoos gelayeen, yacni ciwaankaa 45, qormadaa 45aad, waxyaabaha iyo tusaalayaasha aan usoo astaynaynu soo sheegnay waxay hoos gelayeen oy hoos imanayeen ama geedka ay hoos hadhsanayeen waxay ahaayeen ciwaanka guud ee ay hoos gelayeen waxa uu ahaa ciwaanka lifaaqayo qeybtiisa labaad. Qormadeennan isla hadda ama qeybteennan 46aad, sidaynu hore u soo sheegnay, waxaynu kaga warrami baynu nidhi lifaaqa shibane iyo o laysu geeyey. Markaa waa ba oo loo geeyey o oo noqonaysa bo. Lifaaqani waxa uu u gaar yahay ereyada lab ee laba alanaha ah. Lifaaqani waa qaaciido guud oo odhanaysa lifaaqani waxa uu gaar u yahay ereyada lab ee laba alanaha ah ayaa uu gaar u yahay, ee ku dhammaada shibanayaasha ka soo baxa moqorka afka, ee ku dhammaada shibanayaasha ka soo baxa moqorka afka. Waxaa ka horeeya dhanxaragga jilicsan, yacni wixii ka horeeya dhanxaragga jilicsan ee sanka, dhanxaragga jilicsan iyo sanka baa uu yidhi, ee aanay ku jirin xarfaha loo yaqaano sabeeyayaasha. Markaa sabeeyayaasha qoraagani waxa uu ku fasirayaa xarfaha sabeeya laba xaraf oo kala ah xarafka sa iyo xarafka fa. Labadaa xaraf baa uu ku tilmaamayaa sabeeyayaal. Markaa qaaciidada guud waxay ku odhanaysaa lifaaqani waxa uu u gaar yahay ereyada lab ee laba alanaha ah ee ku dhammaada shibanayaasha ka soo baxa moqorka afka, wixii ka horeeya dhanxaragga jilicsan iyo sanka, ee aanay ku jirin xarfaha sabeeya ama sabeeyayaasha loo yaqaano sida xarafka sa iyo xarafka fa. Haddaba xarfihiina waa kuwan, kuwaasi waxay kala yihiin buu odhanayaa xarfahaasi, kuwaas oo ah xarafka ba, xarafka da, xarafka dha, xarafka la, xarafka ra iyo xarafka na. Intaasoo xaraf ayaa uu leeyahay waxa ay ka soo baxaan baa uu leeyahay moqorka afka, moqorka afka. Waxa ka horeeya dhanxarag, wixii ka horeeya dhanxaragga jilicsan iyo sanka ayaa ay ka soo wada baxaan, kumana jiraan buu leeyahay xarfaha sabeeyayaasha loo yaqaanaa. Marka xarfaha waxa uu ku tilmaamay xarafka ba waa kow, Xarafka da waa laba, xarafka dha waa saddex, xarafka la waa afar, xarafka ra waa shan iyo xarafka na waa lix xaraf. Ereyada ku dhammaada codadkan, yacni ereyada codadkan ku dhammaada, ereyada ama ba ku dhammaada ama da ku dhammaada ama dha ku dhammaada, sidoo kale la, ra iyo na ku dhammaada, waxaa labalaabma shibanaha ugu dambeeya. Waxaa labalaabma buu leeyahay shibanaha ugu dambeeya. Dhammaantood waa shibanayaasha labanlaabma, waxaana loo yaqaanaa dhammaantood shibanayaasha labanlaabma. Dabadeedna waxaa ku biira baa uu leeyahay shaqalka o. Waxaa ereyga iska beddelaa laboodnimadiisa. Markuu ereygu sidaa noqdo, waxaa ereyga iska beddela baa uu leeyahay laboodnimada, oo waxa uu isku beddelaa dhadig, sida kuwan hoos ku qoran aad ka fahmi doonto. Xarafka dhexe marka uu ba yahay, tusaale ahaan waa carab, carabka, carabada, carabyada. Carabka baa uu yidhi, carab marka aad tiraa, yacni xarafka uu ku joogaa waa ba'da. Marka carabada marka la yidhaa, ba'dii baa laba laabmaysaa oo laba ba' bay noqonaysaa. Carabada, carabada, carabyada. Laba, qodobka. Qodob marka aad tidhaa, ba' buu ku joogaa. Qodobada marka la yidhaa, ba'dii baa laba laabaysaa oo laba ba' bay noqonaysaa. Qodobada, qodobyada. Saddex, garab. Garab marka aad tidhaa, ba' buu ku joogaa. Garabka, garabada marka aad tidhaa, ba'dii baa laba laabatay oo laba ba' bay noqdeen garabada. Xarafka dhexe marka uu xa yahay, waxaan ka soo qaadanaynaa xididka. Xidid marka aad tidhaa, da' buu ku joogaa. Xididada marka la yidhaa, laba da' bay noqotay oo waa ay libilaabmeen. Xididada, xididyada. Ciridka. Ciridka marka aad tidhaa, cirid halkee uu ku joogaa? Waa da' buu ku joogaa. Ciridada marka aad tidhaa, laba da' bay noqdeen. Ciridada, ciridyada. Wadaadka, wadaad marka aad tidhaa, da' buu xarafkaas ayuu ereygaasi ku joogaa. Ereyga wadaad da' buu ku joogaa. Wadaadada marka aad tidhaa, laba da' bay noqdeen. Wadaadyada. Marka xarfaha kale ee ciwaankan inooga harhsan, xarfaha kale ee ciwaankan inooga harhsan la soco qormada 47aad haddii Ilaahay yidhaa. Qaybteenna labaad waxaa inoo caado ah badi, waxaa inoo caado ah in aan ku soo qaadanno sharxidda macnaha magacyada dadkii hore, sharxidda macnaha magacyada iyo wax ka sheegga dadkii hore ayaa aynu ku soo qaadannaa, gaar ahaan saddex magac oo ragga loo bixin jiray iyo saddex magac oo dumarka loo bixin jiray. Oo dumarka loo bixin jiray. Balse waxaynu ku horreysiin oo aynu ka yaro hordhac uga dhigi sharxid kooban, sharxid kooban oo ku saabsan magaca. Marka dhinac sumadeedka laga eego af Soomaaliga, marka dhinac sumadeedka laga eego af Soomaaliga, waxaa qaybihiisa hadaleed guud ahaan loo qaybiyaa saddex kooxood oo waaweyn. Saddexdaa kooxood, si aynu qormooyin hore ku soo sheegnay, waa magacyo, falal iyo qurubo. Magac marka wadar laga dhigo waa magacyo, fal marka wadar laga dhigana waa falal, Qurub marka wadar laga dhigana waa qurubo. Sidaa ay u kala horeeyaanna waa ay u kala miisaan culus yihiin ama waa ay u kala sharaf badan yihiin. Oo tusaale ahaan, maadaama hadal sumadeedka luqadda aan ku hadalnaa ay koobsatay saddex kooxood oo waaweyn, saddexdaa kooxood kaalinta koowaad waxaa ku jira magacyada oo ka sharaf badan ficilada. Kaalinta labaadna waxaa ku jira falalka. Kaalinta saddexaad waxaa soo gelaya qurubada. Markaa sidaa aan u sheegnay ee ay u kala horeeyaanna way u kala sharaf badan yihiin. Tusaale ahaan, tusaale yaroo kooban haddii aan ku soo dhoweyno, qof kasta oo luqad shisheeye baranaya, qof kasta oo luqad shisheeye baranaya waxaa lagu horreysiiyaa barashada magacyada. Intaan ficilo loo sheegin ayaa waxaa la baraa ereyada magacyada ah, kadibna falalkaa la baraa, falalka ayaa la baraa. Wixii intaa ka dambeeyana qurubada iyo xarfaha ayaa ugu gudbaa. Tusaalaha labaad ee aan ku soo qaadanayno ama aan ku iftiiminayno in magacu ka sharaf badan yahay ficilka, waxa aan soo qaadanaynaa baridii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ee dadka diinta uu barayey. Yacni rukunkii koowaad ama arkaanta islaamka, arkaanta loo yaqaano rukunka koowaad oo ahayd in la rumeeyo Ilaahay, Nebi Maxamedna rasuulkiisii Ilaahay yahay. Yacni halkaa waxaa lagu baranayey, waxa uu sheegayaa barasho laba magac, in la rumeeyo laba magac, labadaa magac oo kala ah Ilaahay in la rumeeyo iyo nebiga. Waa Ilaahay iyo nebiga. Marka yacni arkaanta islaamka marka la yidhaah ee shanta ah, shantaa arkaanul islaam waxaa ku jira laba magac oo ah Ilaahay iyo rasuulkiisa. Intaa markii ay barteen ayaa muddo kadib ayaa salaada la baro, salaadana rukunkii labaad uu noqday. Rukunkii saddexaad intaa markay barteen ayaa sekada la soo dejiyo, la amray oo sekada la bartay. Kadib muddo markay ku dhaqmayeen ayaa haddana soonku yimiday. Muddo markay ku dhaqmayeen ayaa haddana xajku yimiday. Markaa sidaa ay u kala horeeyaanna iyaga laftoodu way u kala miisaan culus yihiin. Markaa yacni tusaalaha aan u soo qaadanayna arkaanulislaamka barashada laba in la rumeeyo Ilaahay iyo rasuulkiisa, waxaan u soo qaadanaynaa yacni sharafta uu leeyahay magacu waxaa loo yaqaanaa. Tusaalaha afraad ee aan ku iftiiminayno in magacu ka sharaf badan yahay qaybaha kale ee sida falka iyo qurubada, waxaan soo qaadanaynaa walax kasta ama shay kasta oo dadsamee ah ama dadsameeyey waxaa loo bixiyaa magac. Walax kasta oo aadamaha koonkan ku noolay uu sameeyo, ama baabuur ha noqoto, ama yacni qalabka dhiska ha noqoto, qalabka qurxinta ha noqoto, qalabka huga ha noqoto, yacni wax kasta oo aadamigu uu sameeyo, warshadi samayso, noocuu doono ha ahaadee, waxaa loo bixiyaa magac. Ficil looma bixiyo, xarafna looma bixiyo, laakiinse waxaa loo bixiyaa magac. Iminka tusaale ahaan, haddaad meel dukaana gasho ood wax iibsanayso, alaabta taalla dhammaan magac bay wada leeyihiin. Bakhaar haddaad tagto, alaabta taallaa magac bay leeyihiin. Meel haddaad gasho meelahan lagu iibiyo laydhka oo kale, electricity-ga, mid kastaa magac baa uu leeyahay. Markaa yacni waxaan uga soconnaa shay kasta oo aadamigu sameeyo waxaa loo bixiyaa magac. Tusaalaha lixaad ee aan ugu soconno ama aan ku iftiiminayno in magacu ka sharaf badan yahay Ficilada iyo qurubada waxa aan soo qaadanaynaa malaga geliya ruuxda ilmaha beerka hooyadii, malaga geliya ilmaha ruuxda ku afuufa beerka hooyadii 120 cisho marka uu ku jiro ayaa Ilaahay malag u soo diraa. Malagaasi waxa uu ku afuufaa riximka hooyada. Riximka hooyada marka uu ku afuufo waxa uu Ilaahay weydiiyaa dhowr shay, sidii axaadiistu inoo sheegaysay. Qofka cumrigiisu wuxuu noqonayo, risiqiisu wuxuu noqonayo, inuu shaqi iyo saciid inuu yahay ayay diintu ka warantaa. Marka cumrigiisa waxaanu qorayaa waa magacyo, waxaanu qorayaa waa magacyo. Cumri marka la yidhaah waa da'dii, arsaaqduu qoraa, arsaaqduna waa dheeftii. Shaqi iyo saciid, qof xun iyo qof wanaagsan kuu noqon doonaana waa magac. Markaa malagaasi ruuxda marka uu soo qaado waxaanuu Ilaahay weydiiye uu qoraa waa magacyo, waxaanuu soo qaadayna waa ruux. Tusaalaha toddobaad ee aan ugu tukubayno waxaan soo qaadanaynaa Nebi Aadan ayaan soo qaadanaynaa. Nebi Aadan oo callama Aadama alasmaa'a kullaha, Nebi Aadan waxaa la baray magacaanta dhammaantood. Markaa tusaalahaasina waxa uu u yahay shafdhig oo uu caddaynayaa ama uu inoo adkaynayaa in ficiladu, in magacyadu dheh ay ka sharaf badan yihiin ficilada. Tusaalaha sideedaad ee aan ugu soconno isla qormadeennan waxaan soo qaadanaynaa tusaalaha sideedaad, adduunyada ama dalalka horu maray. Waa tusaale aad isaga laftiisuu soo dhoweynaya fahankiina. Adduunyada ama dalalka horuu maray waxay isticmaalaan diyaarado ay isku basaasaan ayay isticmaalaan. Dalbaa diyaaraddaa mid ka mida soo fadhiisinaya, diyaaradihiisa hawadiisa soo galay ee in la arkana aan loogu talagelin ayaa awood uu leeyahay isagu uu ku soo fadhiisinaya. Kadib marka uu soo fadhiisiiyo, lakab kasta oo diyaaradda ka mid ah qalab baadhitaan ayaa la saaraya. Qalab baadhitaan ayaa dalkaas soo fadhiisiiyey uu saarayaa. Ugu dambeyn waxa uu ogaanayaa curiyayaasha diyaaradahaasi ka kooban tahay. Ugu dambeyn waxa uu ogaanayaa lakab kasta oo diyaaradda ka midii curyaha ay koobsatay ayaa uu ogaanayaa. Markaa curiyayaal waxaan uu ogaaday waa curiyayaal. Curiyayaashu waa magac, meesha ficilla kama ogaan, laakiinse wuxuu ka ogaaday magacyo. Shaygaa lasoo qabtay ee lasoo fadhiisiiyey ee diyaaradda hawadiisa maraysay ee baasisay ee basaasaysay wuxuu saarayaa laab sheegayaa wala yacni dhinac kasta oo laga duldhigaa wax curyaha uu ka kooban yahay. Markaa curiyayaasha ay ogaadeen waxa weeyaan waa magacyo. Haddaba magacyada qarsoon ee ku duugan labada cilmi ee adduunyadu horumarka ka gaadhay, sida cilmiga kimistariga iyo fisigiska, iyo magacyada muuqda sida kuwa aadamiga oo iskaashada ayaa horumarka ku jira. Wax kasta oo dhaqaaqa, wax kasta oo dhaqaaqa oo mishiin ku socda, tusaale ahaan shay kasta oo dhaqaaqa oo mishiin ku socda ama duula, ama shayga duulayaa mishiin buu ku socdaa, shayga dhulka socdaana mishiin buu ku socdaa. Shay kasta oo dhaqaaqa ama shay kasta oo duula, shay kasta oo mishiin ka shaqaysiiyo waa farsamada physics baa la yidhaah. Wax kasta oo qarxa ama la isku dardaro sida daawo ama isku dardar daawo la sameeyo waa farsamada cilmiga chemistry. Innaga oo aan ka baxayn daawade qormadeennan 46aad oo waxyaabaha tusaalayaasha aan u soo qaadanay dhammaan ay u ahaayeen si aan ugu tukubno inaan fahankiina u soo dhoweyno. Tusaalaha sagaalaad ee aan ku caddaynayno in magacu ka sharaf badan yahay ficilka iyo qurbada Waxaan soo qaadanaynaa marka la eegayo darajada fahamka qofka. Imiga qof 20 jira ama 15 jira, ilmo yar kaba soo qaad, aduu da-da dhexe ku jira, da-da koowaad ku jira, ayaa la doonay ilmahan yacni IQ-giisa, waxaana loo yaqaano fahamka maskaxdiisu heerka uu gaadhsiisan yahay. Kadib waxaa la isdaba dhigayaa line ayaa la isdaba dhigayaa walxa kala goongooniya. Kadib tusaale ahaan laynkii waa caynkaa, meel falaas baa la dhigayaa, meel digsi baa la dhigayaa, meel shaandhaa la dhigayaa, meel barkimaa la dhigayaa, meel kale fidhin baa la dhigayaa, meel kale bakoorad baa la dhigayaa, sidoo kale hangool baa la ag dhigayaa, gudin baa dhinaca laga dhigayaa, saacad weyn baa la dhigayaa, saacad yar, adugu ilaa 30 ama 45 shay oo wada magacyo ah ayaa la isaga dhigayaa. Kadib qofka la doonayo in maskaxdiisa la hubiyo ayaa halkaa laga soo gelinayaa. Waxaa la odhanayaa walxaha wada eeg dhammaan. Kadib sidaasuu wada eegaya, hana istaagin baa la odhanayaa, sidaasuu isha u wada marinayaa. Qof baa ka horreeya oo halkaa ku sugaya. Kadib wuxuu odhanayaa wixii aad halkaa kusoo aragtay, magacyadii aad halkaa kusoo walxihii halkaa daadsanaa dhammaan magacyay wada ahaayeen, magacyadii baan kaa qorayaaye bal waxaad ka garan karto sheeg buu odhanayaa. Kadib 45 shay haddii ay ahaayeen, haddii uu 20 sheego ama 18 uu sheego, qofka IQ-giisa ama garashadiisa fahamka maskaxdiisu waa ay sarreysaa. Qofka ficilo laguma tijaabinayo oo qofka IQ-giisu fiican yahay ficilka lama laha, laakiinse waxaa lagu tijaabinayaa magacyadii uu arkay in maskaxdiisu ay xusuusan karto oo ay soo celin karto, kadibna uu dadka u sheegi karo. Qormadeennii 46aad maanta halkaas ayaan ku soo gebagabayneynaa. Waa soo diyaarintii aniga oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Shardi, waa duubiddii iyo kamaradii Diiriya Cali Caano Dhamay, waa farsamadii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sidaas iyo assalaamu calaykum. Isma ilowno, isma dhaafno.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gooday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif loos dhabay, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb. Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gooday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif loos dhabay, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb.